Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogaha wararka habeenimo eenu ka hayno daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalida degto. Xogaha wararka habeenimo waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Gamaal Sogsog. Xogihii wararka ee habeenimo kusoo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayaan arday gaadhaysa 125 arday. Ardaydan oo baratay kuliyadaha kala duwan ee culumta caafimaadka ee Adal Medical University, halkaas oo madaxweynaha iyo martisharafta kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb gashay ay ardayda uga jeediyeen hambalyo iyo bogaadin maalintooda qalinjibinta. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro ku mariyey gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag ee magaala madaxda Ceeri Gaabo, halkaas ay kusoo dhoweeyeen dadweynaha gobolka Sanaag, salaadiin, waxgarad iyo dhallinyarada deegaankaasi. Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.9 magnitude ayaa fiidnimadii xalay laga dareemay deegaanka Awash Fantale ee dalka Itoobiya. Machadka arrimaha hawada ee jaamacadda Addis Ababa ayaa xaqiijiyey arrintan oo war-saxaafadeed ugu soo saaray una qaybiyey warbaahinta gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa maanta loo magacaabay inuu ahaado madaxweynaha dalkaasi. Danjire Tai ayaa fadhi ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi ay ku ansixiyeen in Danjire Atena uu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Intaas waxaynugu dhan xogaa wararka habeenimo aan ku hayno daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalida degto. Idin ku kulmi doono xogo warar habeenimo oo noocan oo kalea, waxaanu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.